Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, faman lam yastadic fabilisanih, faman lam yastadic fabiqalbih." Waxa weeye, qofku markuu dhibaata dhacdo inuu gacantiisa wax kaga qabtaa ugu awleysan oo ugu wanaagsan, laakiin inaan gacantayda wax kaga qabanaa maanta nooma taallo. Oo ma yihi madaxweynihii Jamhuuriyadda, oo ma yihi wasiirkii wasaaradda maaliyadda, oo ma yihi wasiirkii wasaaradda ganacsatada ganacsiga. Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golahaygiina xalay markii hooyadii qalbigana jabisay qayladeedu soo yeedhay ayaa warqad guura ah lagu fasaxay. Waxay ka soo horjeeday nidaamkii uu golaha wakiiladu isku fasaxi jiray. Heshiiskayaga kalfadhigayga u dambeeyaan ku galnay wuxuu ahaa 20-ka bishu kalfadhigayga caadiga xidhmiyo sharcigii 10-ka cisho inaan ku darno si labada bilood ee Rabadaan, bisha Rabadaanta aan fasax u wada ahaano, oon 1da Maarij aan galna fasax iyagu ahaa. Ma garanaya, laakiin wax isbedelay galow maqayladii hooyadu xajin kari waayey. Shir guddoonkaygaa weydiinaya sharafta leh. Intaa markaan ka imaado, nin damiir soo kiciyey oo dadkiisa u hadlaya oo le fa markuu gacantiisa waxba kaga qaban karin waa inuu hadlo. Hooyada guriga ka soo baxday waa midh kuwa hadli karila. Dadka islaamku sidoodaba way qarsadaan baahidooda. Dadkeenna nin reer Somalilandna way ka sii xag jiraanoo baahida way qarsadaan, way xishoodaan, sharafta ay la xishoonayaan ay guryaha ka dhex ooyayaan ay qaarkood moodayaan inay lada yihiin, laakiin ma ladna, ma ladna. Nin ragii waa ogyahay, maalin walba halkaasay noogu yimaadaan, biyay raadiyaan. Qof biyo waaye muxuu cabbayaa? Mee wasaaraddii biyuhu? Maxay dadka waraabin weyday? Dadka ma waraabisa, iyadaa iswaraabisa wasaaradda biyuhu. Mee wasaaraddii caafimaadku? Dadka xanuunada iyo dhibaatadu ay laynayaan maxay u daweyn weyday, caafimaad u siin weyday? Dadka ma daweysa, iyadaa is daweysa. Mee wasaaraddii xanaanada xooluhu? Abaartu laysay ee miyaad aragteen cid gurmaynayso abaarta xoola iyo calaf u qaybinaysa? Miyaad aragtaa wasaaraddii xanaanada xooluhu? Xoolama xanaanaysa, iyadaas xanaanaysa. Wasaaraddii ganacsigu ee ka hadli lahayd raashinka iyo maciishadda xadhkaha goostay ee suuqa lala qaybinayo halkay martay? Iyadaa isxanaanayso, iyadaa isganacsi, iyadaa is hagaajisay. Dee markaas ka dhigantay hadalkii waxaan maqlayay, yaan daawaday, wasiir ku-xigeenkaan daawaday, islaanta ahaa halkaa ka qaylisay, islaan reer Somaliland oo hooyo reer Somaliland ma Kulmiyeed, ma Wadani beed, ma UCID beed? Waxaan weydiinaynaa wasiirkaan, weydiinaynaa wasiirka ayaan weydiinaynaa, wasiirkaa la weydiinaya. Bal soo sheego cidda iyadu Xasan leeyahay, Xasan inuu ka hadlo isku Kulmiyaan xildhibaan Xasan uu leeyahay. Waan weydiinaynaa isaga. Saddexdaa keebeed horta. Waryaada, shaqo weyn baad haysaan qoladiina warbaahintu. Kumanaan baa guryaha jiifa. Dadku maa adduunyun uma shaqaystaan, dadku adduunyun uma shaqaystaan. Ninkii xalay islaantaa soo saaray miskiinta ee wax dadka xanuunsanaysa haysatay wax u karisa waayo, Ilaahay agtiisu ajar weyn ku leeyahay. Qofkuna waxaa laga yaabaa, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yihi, qofku in yar naag waxaasoo dembiya gali jirtay baa aybay waraabisay ku gashay jannada ay ku gashay. In yar buu qofku janno ku galaa. War haddii awooddii dalka maanta laynaga haysto oo aynaan gacanteenna wax kaga qaban karin, kamaradeenna iyo codkeennaan ugu hiilinaynaa, ugu hiilinaynaa, intaasaan janno ku gelaynaa. Qof bay ka tahay hooyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, haddaan ciidan adag samayno oo cartama oo geeska ka muuqda oo dadkii ciidankaasi ilaalinaya reer Somaliland oo AIDS, HIV AIDS dilo, oo gaaja disho, oo TB disho, oo biyo la'aani disho, ciidanku muxuu ilaaliyaa? Soo inuu dadku dhiman maaha, dadka ilaaliyo soo maa muwaadiniinta uu ilaaliyo, dadka inuu ilaaliya ciidanka loo sameeyey. Ciidan kalena dadku wuxuu uu samaystay inay shaqooyin kalena wuxuu samaystay inay gaaja layn dadkii ciidanku ilaaliyadii. Aad baan uga xumahay. Golaha iyaga wakiiladuna Waxaan ugu baaqayaa inuu waajibkiisa ku soo noqdo. Waxaanu filaynay, shirguddoon ka filaynay, inuu golaha ka dhex saaro guddigii soo qiimeyn lahaa ee soo dabageli lahaa abaarta, inuu saaraan sugayn, lama saarin. Wakiilada shacabkuna waa golaha wakiilada weeye. Guddigii in la saaray heshiis baan ku galnay maalintii dhawde golaha warbaahinta laga saaray. Waa kan guddoomiyaha guddigaygu isagaa soo jeediyey, golahu wuu la qaatay oo waan la qaadanay, laakiin guddigii lama saarine, waa la kala yaacay. Shirguddoonka iyaguna berri buu ninba meel ka degayaa. Waxaan ugu baaqayaa in la soo noqdo oo dalka lagu soo noqdo oo dadkiina doorto waa kuwa gaajoonaye aan ka qabanno kuwa dhiigmiiratada ee manaxayaasha ee bariiska libilaabaya ee sokorta libilaabaya ee daqiiqda libilaabayana ka qabanno. Idinkana kamaradiinna ku qabta, halkii dalooshaad aragtaanba ku qabta, halkii daganba ku qabta, halkii doqmuhu ay ku ciyaarayaan ku qabta kamaradiinna. Ilaahay baa idinku hiilinaya. Aad iyo aad baad mahadsantii. Guddoomiyaan u banaynaya.